Wafdi ballaadhan uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana uu ku weeliyo agaasimaha tacliinta sare, maayirka degmada Garadag, xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Caynaba, guddoonka waxbarashada ee heer degmo iyo mas-uuliyiin kale oo ka socota wasaaradda waxbarashada ayaa dhagax dhigay iskuul loo dhisayo magaalada Godheeli ee ka tirsan degmadani Garadag ee gobolka Sanaag. Waayeelka, waxgaradka iyo haldoorka deegaanka Godheeli ayaa si weyn usoo dhoweeyey iskuulkani, islamarkaana wasaaradda waxbarashada iyo wasiirkaba uga mahad celiyey dhagaxdhigga iskuulkani. Sidoo kale mas-uuliyiinta kasoo qayb galay munaasabadda dhagaxdhigga iskuulkan ayaa halkaasi ka hadlay oo wasaaradda waxbarashada uga mahad celiyey iskuulkan ee magaalada Godheeli maanta u dhagax dhigtay. Wafdiga uu hogaaminayay wasiirku oo hadalka iska daba qaatay ayaa ka warbixiyey iskuulkan ay maanta u dhagax dhigayaan magaalada Godheeli ee ka tirsan degmadani Garadag.
Taariikhda Somaliland intii ay jirtay ee Godheeli cagaa soo dhiga, hadday tahay kuwa matalaadda deegaanka ka soo jeeda iyo hadday tahay kuwa Somaliland, waxa weeyaan deegaanada kale matalaadooda ka soo jeeda, waa ku faraxsannahay si 100%. Adigana taariikhday kuu geli doontaa. Waxa weeyaan aad iyo aadna abaalkeeda waanu kugu hayn doonaa. Qodob labaadna waxa weeyaan iyana taariikhda kuu geli doontaayo mashruucii koowaad ee dowladda ka dhisto ayaa mashruucan noqonaya.
Mudane wasiir, sidaa la sheegay, deegaankani waxaa tahay wasiirkii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland 34kii sane ay jirtay, wasiirkii ugu horreeyey baa tahay ee cag soo dhiga, maantana dhagax dhiga iskuul dowladi leedahay ama mashaariic dowladi leedahay. Waa kii ugu horreeyey ka aad dhagax dhigaysaa. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa.
Ah guddoomiye waxbarashada ee degmada Garad, kuna hadlaya afka guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Sanaag, waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba mahad Ilaah baa iska leh aan u mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda waxbarashada oo sidaa loo sheegay waa wasiirkii ugu horreeyey ee dhulkan yimaada, cagta soo dhiga, indhihiisana ku soo arka. Sidii markii dhoweyd ba aynu ka maqlaynay, dadweynaha deegaanka aad bay ugu farxeen wasiirkaa u yimi.
Iskuulkan haddii aynu u gudna dhacno, iskuulkan wuxuu ka kooban yahay, haddii aan laadmo, waa primary school, waa dugsi hoose. Wuxuu ka kooban yahay afar class, officekii, storekii, haddii aan laadmo saddex suuli oo kala duwan, kii hablaha, kii inamada iyo kii maamulka iyo macallimiinta, oo mid kastaa dhowr suuli yahay. Taangigii biyuhu leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay solarkii, solar fara badan oo ku filan. Sidoo kale iskuulku wuxuu leeyahay deyr 75 iyo 75 ah.
Ugu faraxsannahay, waana runtii waa farxad aad iyo aad u muhiima. Waxaan nagoo la qaybsanaynaa farxadda iyo runtii wixii kale wax laga qabanayana aanu doonayno insha Allah inaanu aniyo dadka deegaankuna ka wada fadhiisanno. Wasiir, wixii karaanka iyaga hayna waanu soo gudbinaynaa, wixii kalena insha Allah lafteedu waanu ka wada fadhiisanaynaa. Kow waxa ugu horeysa waxa weeye biyo la'aanta haddeer laga cawday. Horta laba boodoodoo biyaa waan soo diraynaa hadda. Waxaanu kaloo aan ballan qaadaynaa iyadana inaanu deeq raashin insha Allah iyadana aynu soo gaadhsiino. Tiradeedana waanu soo sheegaynaa, waa yeelkaanu soo sheegaynaa insha Allah.
Maalintii aan halkan nimi ee iskuulkan qolka laga dhisayey ee madaxweynaha maanta jooga uu hogaaminayey xisbiga mucaaradka oo murashaxa madaxweynuhu ahaana, maalin bay ahayd oo uu ballan qaaday inuu qolkaa dhisi doono. Qolkii la dhisay, ballanqaadka labaadna uu ahaa in qolkaa loo bedeli doono iskuul dhammaystiran. Ballanqaadkii labaadna maanta oo sanad gudaheeda, haddii Ilaahay wadala ka dhigo, November bay ahayd sanadkii hore, maantana waa December, waa sanad iyo bil wax ka yar ayuu kusoo fulay. Waan uga mahadnaqaynaa runtii waxa weeyaan wasiirka oo doorkaa iyo kaalintaa runtii iyo taariikhda aanay cidilo lahayn. Baahiyaha kale degmada ka jira oo runtii ceelku ka mid yahay, midda ugu muhiimsan runtii anigana igu sii mudan iminka ay tahay caafimaadka. Iyadana insha Allahu tacaala idanka Ilahay waxaan rajaynaynaa in sanadkaa soo socda iyadana aanu xilli weyn iyo kaalin weyn iska saarno. Idinkana waxaan rajaynaa noo soo ducaysaan.
Runtii farxad bay noo tahay inaanu maanta aynu dhagax dhigayno dugsigii hoose ee Godheeli, oo sidaa injineeru ka warbixiyey ka koobnaan doona intaa uu sheegay oo dhammaystiran. Maaha dugsiga arday keliya yar loo dhisi maayo, waxaa loo dhisayaa waayeelku inay wax ku bartaan laftoodu, in waxbarashada laga faa'iidaysto yar iyo weyn, waxbarashada qof walba gaadho ayaa naga go'an xukuumad ahaan, oo dadka waaweyn laftoodu ay habeenkii wax ku bartaan, maadaama uu leyr leeyahay oo leyrkii solarka laydinku samaynayo waa idiin shidan yahay, habeenkiina waa idiin shidanaanaya. Inaad markaa isticmaashaan baa loo baahan yahay, oo dadkeenna aan waxba dhigan, aan hore aan waxbarashada usoo gelin, ay wax ka bartaan si ay wax uga faa'iidaan. Aad baa loogu baahan yahay arrinkaa. Carruurtiinnana aad u soo dirtaan oo aydinaan dee kala dooraysiin adhigii iyo waxbarashadii. Waxbarashadu muhiim weyn bay tahay.
Madar Sayre, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.